Haddii la yidhaahdo, waxaan ahay musharaxa madaxweynaha Hirshabelle State. Waxaan rabaa deegaanada waa dhinteen, deegaanada dhinteen waaye, inaan soo nooleeya waa ayaan rabaa. Dad iyo doon iyo duunyaba waa dhinteen. Khawaarij arxanka aragga daran leh ayaa deegaanka soo galeen. Cali Guudlaawe Xuseen ayaana soo geliyey isbaaro iyo ku wareeriyey. Marka haddii la yidhaahdo, haddii lagu soo naqane, deegaanadaas waa sii baaba'ayaan, waa sii burburayaan, mana la kabi karo. Marka waxaanu ahay musharax inaan soo kabaa raba xag amni iyo xag arrin bulshaba. 2 sano Xasan Shiiqo haddaan ka shaqayn waayo, anigaa lee xiro, sida Aadam, ninkii yidhahdo muxuu ahay, Axmed Madoobe iyo Dani, anigaa lee xiro. Cali Guudlaabane haddii la yidhahdo soo noqdo, wixii alaabane Xasan Shiiqo adaa lagu haystaa. Marka aniga haddii la yidhaahdo, waxaan ahay musharaxa Wacbuulan ee ah madaxweynaha Hirshabelle State. Waxaan dhisi doonaa Hirshabelle oo xor ah oo la tartami doonta deegaanada kale xag amni iyo xag bulshaba. Waddooyinkana waa samayn doonaa. Beeluhuna waxaa ka dhigi doonaa beelo heshiisa oo isdhex qaadaan, baadina isu doontaan si xor ah, sida Habar Nugaale iyo Cabdilla Caroole iyo laba Cabdilla Caroone iyo haddii Ilaah yidhaahdo Galmaha dhexdiisa iyo Galmaha Isuul Rati, sida Cabdilla Caroone iyo Maxamed Muuse. Waxaa ka kala dhigi doonaa beelo nabad ah oo heshiis ah oo isdhex qaadaan ayaa ka dhigi doona haddii Ilaah yidhaahdo, iyo Xawaadle iyo Agoonyar haddii la waa nabadeyn doonaa, iyo dagaalada sokay hadda kasoo cusboonaaday Jalalaqsi haddii la yidhahdo aad baa nabadeyn doonaa. Tuulooyinka faraha badan leh oo lacagta ku cuni jiray Cali Guudlaawe Xuseen waa wada baabi'i doonaa. Magokori maahayne, Magokori waxaa ka dhigi doonaa caasimadda Maxaas waxaa ka dhigi doonaa. Laba degma Hiiraan ka samayn doona cusub, sida Jalalaqsi hore u jiri jirto qadiimi ah iyo Maxaas. Marka deegaanada waxaa ka dhigi doonaa deegaana dhalla ah oo madaxweynuhu federaalka Soomaaliyeed GDP dhaqaalaha Soomaaliya aan ku kabi doono miisaaniyad weyn oo ka keeno Hirshabelle State. Mahadsanid, bila tawfiiq.